Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 9-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lambarada furaha sirta ah duldhigay hubka nuclearka ee dalkiisa, iyadoo la filayo in Ruushka uu fuliyo falal la xiriira nuclearka. Haddaba maxay yihiin falalkani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Turkiga ayaa tijaabiyey gantaal nooca ridada dhexe ah oo loogu tala galay in lagu rakibo maraakiibta dagaalka. Madaxweynaha Colombiya oo si adag u weeraray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna yiri: "Beenlow isnacay baa tahay, adduunyada wixii ka dhacay Khazana meelo badan ayay ka dhici doonaan." Saacado un kadib markii Maraykanku ay ka saareen liiska waxa loogu yeero argagixisada, madaxweynaha Siiriya ayaa xalay gaaray magaalada Washington, iyadoo la filayo berri oo Isniin ah in kulan albaabadu ay xiran yihiin uu la yeesho dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee caalamka ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa daboolka ka qaaday in shaqo ay ka socoto dalkaasi, taasi oo la xiriirta fulinta amarkii madaxweyne Vladimir Putin toddobaadkii hore uu jeediyey, kaasi oo ku saabsanaa diyaarinta soo jiidamo ku saabsan suurtagalnimada tijaabo nuclear oo Ruushka uu sameeyo. Wasiirku wuxuu ka shanqariyey in Ruushka uusan weli ka helin wax faahfaahinah Maraykanka, taasi oo ku saabsan amarkii madaxweyne Donald Trump bishii lasoo dhaafay uu siiyey ciidamada Maraykanka oo ahaa in ay dib u bilaabaan tijaabooyinka hubka nuclearka. Wakiilka joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia, ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u noqonayo haddii Maraykanku dib u bilaabo tijaabooyinka nuclearka. Isagoo waraysi siiyey wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay Ruushka, Nebenzia wuxuu yidhi: "Madaxweyne Donald Trump isagoo ka jawaabaya tijaabooyinkeenna gantaalada cusub iyo maraakiibta badda quusa ee nuclearka ku shaqeeya, wuxuu sheegay in Maraykanku ka fiirsanayo in uu dib u bilaabo tijaabooyinka nuclearka. Tani waa hadal aad u khatar ah," ayuu raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaa ka soo bixi doona arrintaasi weli lama oga." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shirkii golaha ammaanka ee Ruushka madaxweyne Vladimir Putin uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si dhaba loo qaato hadallada caynkaasi oo kale ah. Dabcan arrintani waxay ka dhalisay jahwareer adduunka iyo gudaha Maraykankaba, waayo dad badan ayaa garanaya halista tallaabadan iyo khatarta ku jirta In dib loo bilaabo tijaabooyinka nuclearka oo aan la samayn tan iyo horaantii 1990-meeyadii, ayuu yidhi safiirka Ruushka ee u fadhiya Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia. Wakiilku waxaa kale oo uu sheegay in Madaxweyne Putin uu dhammaan dhibcaha duldhigay xarfaha, taasi oo loo fasirtay furaha sirta ee nuclearka. Arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay mid dareen leh. Trump ayaa horey u sheegay inuu amray in la sameeyo tijaabooyin hubka nuclearka si la mid ah dalalka kale ee la sheegay inay haystaan barnaamijyada la xiriira nuclearka. Waa tahay, haddaba arrintan waxay noqotay arrin saameynteeda leh caalamka oo idil. Dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa arrimaha nuclearka. Ruushku waa waddanka ugu badan ee haysta madaxyada nuclearka, laakiin arrinta ku saabsan in furaha sirta uu duldhigay nuclearka Vladimir Putin ayaa waxa laleeyahay waxay tahay arrin walaaceeda leh. Arrintanna waxa ay dhalin doonta lama oga. Tanii markii uu qarxay dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii, waxaa aad u xoogaysanaya hadallada nuclear in la adeegsado. Xitaa Marinka Gaza, wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Maan ku dhafanno hal nuclear?" Sidoo kale Lindsey Graham nin la yidhaahdo oo ka tirsan sanadka waddanka Maraykanka ayaa isaga laftigiisa wuxuu taagan yahayba, haddii Jabaniiska markii Maraykanku ay ku dhufteen nuclear uu isdhiibay, maxaa diidaya, buu yidhi, in Qasana lagu dayo? Arrintaasi oo aad loo cambaareeyey. Dhankan Ruushka marka la eego, madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka Qaranka, Dmitri Medvedev, ayaa dhowr jeer wuxuu ku goodiyey in haddii khatar la geliyo amniga Ruushka, Ruushka uu isticmaali doono hubka nuclearka. Isha ayaynu ku hayn doonaa arrimahan, wixii kusoo kordhana daawadayaasha HBN ayaa heli doonaa isla markiiba. Waa hagaag, bal markana aynu eegno arrin kale oo isla gobolka Bariga Dhexe xiisada ka aloosan ee la xiriirta, gaar ahaan Turkiga oo tijaabo gantaal sameeyey. Wararkan ayaa waxaa la sheegayaa inay tabinayso warbaahinta waddanka Ruushka. Shirkadda Turkiga ee Roketsan ayaa si guul leh u tijaabisay tijaabada gantaal difaaca hawada oo ridada dhexe ah, kaas oo loogu talagalay in lagu rakibo maraakiibta ciidan ee badda. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegtay in gantaalkan si sax ah uu u beegsaday oo uu ku dhacay bartilmaameedkiisii isagoo ku socday dherar hoose. Waxaa intaasi lagu daray in gantaalkan laga ridi doono noocyada kala duwan ee maraakiibta badda, waxaana loo yaqaanaa DRF Sage, kaas oo awood u leh in uu rido gantaalada difaaca hawada ee masaafada dhexe, isagoo adeegsanaya hub toosan oo markaasi la sheegay inuu yahay gantaalo loogu talagalay in badda loo isticmaalo. Maareeyaha guud ee shirkadda Roketsan, Murat Ekinci, ayaa sheegay in gantaalkani uu u adeegi doono sidii gaashaan loo ilaaliyo badqabka cirka ee Turkiga. Waxaa intaasi uu ku daray in arrintan ay tahay tillaabo mar kale caddaynaysa kalsoonida lagu qabo in si saxa loo beegsan karo bartilmaameedka iyadoo la adeegsanaya gantaalkan. Wuxuu tilmaamay in shaqadu si joogta ay u socoto si loo xoojiyo amniga cirka iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kordhaya, gaar ahaan awoodda cabsigelinta nidaamyada difaaca. Waxaa arrintaasi uu ku daray in tani ay tahay isdhexgalka lakabyo kala duwan oo ka kooban nidaamyada lagu horumarinayo awoodda difaaca gantaalada ee dalka Turkiga. Turkigu muddooyinkan waxa uu xoogga saarayay quwadda uu leeyahay, gaar ahaan dhanka hubka, wuxuuna ku guulaystay sanadkan, gaar ahaan bishii Juulaay, in la soo saaro markii ugu horreysay gantaal nooca hypersonic-ga ama guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkan waxaa la sheegay inuu gaari karo masaafo ilaa 800 oo kilomitir ah, laakiin waxaa la yidhi waa la qarinayaa, ilaa iyo 1400 oo kilomitir ayuu gaaraya. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu hadda bilaabay magaalooyinka oo idil 81-da gobol ee waddankaasi in laga diyaariyo dhufeysida dhulka hoostooda ee ku yaal ee laga galo gantaalada oo gabaadka ah, iyo sidoo kale nidaamyada wiishashka ama siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Turkiga uu ku dhaqaaqay toddobaadii uun kadib markii uu dhacay dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday ee Israa'iil ay ku qaaday, oo markii dambena.
Maraykanku qayb uu ka noqday ee 12-ka maalmood socday bishii Juun. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa war weyn oo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Colombia oo leh madaxweynaha Maraykanka waxaa tahay beenlow. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Axmed Al Sharac, madaxweynaha dalkaasi Syria, oo xalay gaaray magaalada Washington, berrina wuxuu kulan la yeelan doonaa Donald Trump. Wararkaas waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin waan isku soo laabanaynaye qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekadii way noo soo socotaa. Madaxweynaha Colombia oo si adag ugu qaadqaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin intayna ka bixin wararka la xiriira Donald Trump, madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharac ayaa xalay gaaray magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka. Halkaasna waxaa la filayaa maalinimada beriya in kulan albaabadu ay xiran yihiin uu la qaato dhiggiisa Maraykanka Donald Trump oo casuumay. Saacada ka hor intii uusan ka degin magaalada Washington Axmed Al Sharac, Maraykanku waxay ka saareen liiska waxa loogu yeero argagixisada, arrintan oo ahayd mid muddo soo taagnayd. Waxaana lagu soo warramayaa in dhowr arrimood oo waaweyn laga hadli doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah suurtagalnimada Syria inay ku biirto heshiiska loo yaqaano Ibrahim oo waddamada Carabta qaarkood Israa'iil ay la saxiixdeen. Jimcihii, sidaad kula socoteen wararkayaga, waddanka Kazakhstan ayaa ku biiray heshiiskaas, inkastoo markii horeba xiriir dhanka diblomaasiyadda ula lahaa Israa'iil, laakiin haddana qayb ayuu ka noqday heshiiskaas. Syria waxaa loo badinayaa in ay ku biirto. Haddii ay dhacdo sidaasi, Axmed Al-Sharaac mowqifkiisa waxbaa iska bedeli doona. Muxuu ahaa marka mowqifkiisu? Waa tan koowaad, Israa'iil inay ka baxdo deegaanada ay soo gashay wixii ka dambeeyey 8-dii Oktoobar ee gudaha waddanka Suuriya. Waxaa kaloo ka mid ah in Israa'iil sidoo kale ay ka baxdo dhulalkii ay horey u qabsatay dagaalkii toddobaatamiyadii dhex maray Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan buuraleyda Golan. Israa'iil iyadoo waxayba ku doodaysaa sharuud ah, haddii aan doonayno inay heshiis la samayno Syria oo ay ku soo biirto heshiiska loo yaqaano Abraham, waa in ay ka tanaasushaa buuraleyda Golan. Macnaha Israa'iil xiriir in lala samaysto ayay Syria dhulku bedelanaysaa ayay qabtaa Israa'iil, sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Qodobkaas marka waynu garanay. Axmed Al-Sharaac sharuuddiisii ma ka tanaasuli doonaa oo heshiiskaas ma ku biiri doonaa? Waa arrin la is-su'aali doonaa.
Laba qodob kale ayaa jira marka oo muhiim ah. Mid waa qodobka labaad, wuxuu ku saabsan yahay Syria inay ku biirto la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan kooxaha Daacish iyo kuwa kale iyo Alqaacida ee ka dagaalamaya waddanka Syria. Horey Axmed al-Sharaac kooxahaas ayuu uga tirsanaa. Kooxdii uu hogaaminayay ee qabsatay waddanka Suuriya 8-dii bishii December sanadkii hore ee Taxriir al-Shaam waxay ka soo uskantay koox la oran jiray Jabhat al-Nusra oo ayana ka soo farcantay Alqaacida. Bacdama marka ninkani waxaan uu yaqaan, waxaa la doonayaa inuu ka qayb qaato dagaalka. Taasna waa arrin la doonayo in qayb ay ka noqoto xukuumadda Syria ee hogaamiye Axmed al-Sharaac. Laakiin qodobka ugu muhiimsan muxuu yahay marka? Waa xagga dhaqaalaha. Syria dhaqaale ma haystee, see la yeelayaa? May, laakiin way haysataa. Syria waxay u baahan tahay dibudhis. Dibudhiska marka dhaqaalihiisa dhowr meel buu ka imaan karaa. Waa tan koowaad, waddamada Carabta inay lacag siiyaan oo mar sanduuqa loo furo, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo waddamadan kale ee Khaliijka. Haddii marka qaanada loo furo, dhaqaalo badan bay heli kartaa. Dibudhiskaas marka Maraykanka wuxuu rabaa, Maraykanka yaan oran, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dad badan oo Amerikaan ah iyo dad badan oo arrimaha caalamka ka faallooda waxay ku eedeeyaan in uu yahay nin ganacsada ah oo sidoo kale loo dhigay oo qoyskiisa oo keliya u raadinaya macaash inay helaan. Marka shirkadaha Maraykanka ee xiriir kale leh qoyska reer Trump, oo si hadalka loo dhigay, ayaa qayb ka noqon doona leeyahay marka qorshahan dib u dhiska waddanka Syria. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Xagee kaloo Syria marka dhaqaale ka soo geli karaa? Syria marka laga saaro liiska wadamada gardaadiye argagixisada, si hadalka loo dhigay, oo Axmed al-Shariic liiskaasi laga saaro oo cunaqabataynta laga qaado, maxaa imaanaya marka? Deyn bay qaadan kartaa Bangiga Adduunka iyo IMF. Deyntaas marka dib u dhis baa lagu samaynayaa. Marka dhaqaalahaas marka Trump wuxuu u jeedaa meeshaas, wuxuu uga jeedaa wax weyn. Marka Axmed Shariic marka sababta waxaan loogu samaynaya waa arrin dhaqaale iyo labada qodob oo ah Israa'iil xiriir dhanka diblomaasiyadda inay Syria la yeerato, dagaalka inay ku biirto la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, iyo qodobka dhanka dhaqaalaha ah. Marka kulan weyn baa dhici doona, isha ayuuna ku hayn doonaa wuxuu kasoo kordha arrimahaasi. Waa yahay, madaxweynaha Colombia waxaa lagu yaqaan nin aad iyo aad uga soo horjeeda siyaasadda waddanka Maraykanka. Waa ninka isagoo ka qaybgelaya bishii Sebtembar shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu wuxuu ka war helay banaanbax Falastiiniyiinta lagu taageerayo ka socda bannaanka shirka. Xitaa brotokoolkii iyo diblomaasiyaddii intuu dhinac iska dhigay ayuu mikrafoon qaatay, banaanbixiiba ku biiray. Marka haddaba xalay ilaa iyo saaka wax aad loo hadalhayaa eedeyn culus oo u jeedinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aynu eegna warkan. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa sheegay in dimuqraadiyadda dunida ay ku dhimatay, isla markaasna bahalnimadu ay hoggaanka qabatay marka loo eego dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, isagoo si adag u dhaleeceeyey siyaasadaha reer galbeedka iyo nidaamka caalamiga ah ee hantigoosiga, kaas oo ku sheegay in uu ka doorbidayo faa'iido dhaqaale nolosha bini'aadamka. Khudbad dheer oo ujeediyey madaxweyne Petro wuxuu xusay in Colombia aysan ka helin wax hub ah oo lacag la'aan ah NATO, wuxuuna yidhi: "Been baan laydiin sheegayaa." Waxaana la yidhi NATO idin caawisa. Hal qori oo bilaash ah waddankan ma soo gaarin. Hubka keliya ee NATO aynu ka helnaa waa mid aan ka soo iibsanno. Gustavo Petro ayaa si toosa u weeraray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio. Petro wuxuu yidhi: "Adiga iyo asxaabtaada waxaad tihiin beenaanayaal. Trump iyo Rubio, dadka aad dishaan ma aha dadka ka ganacsada daroogada. Maandooriyaasha waxay tageen xafiisyadiinnii Miami iyagoo dalbanaya in la duqeeyo. Meeshaan waxay noqon kartaa arrintan arrin ah in la bannaysanayo in anigana la dilo." Madaxweynaha Colombia ayaa wuxuu taasi oo ku daray in shirkii dhowaan ka dhacay golaha guud ee Qaramada Midoobay uu muujiyey go'doominta haysata Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida hadalka uu yiri, kadib markii badankood waddamada NATO ay u codeeyeen Falastiin, arrin uu ku tilmaamay waqti taariikhi ah oo aan ku filnayn keliya in la falanqeeyo.
Madaxweynaha Colombia Petro wuxuu kaloo dhaleeceeyey waxa ugu yeeray ka qayb qaadashada dowladaha reer galbeedka ee xasuuqa Gaza, isagoo ku dooday in dembigii lagula kacay doonyihii gargaarka sida ee Gaza ku socday ee badda Mediterraneanka uu walaac iyo carag ka dhaliyey dadka waddamadaasi, kuwaasi oo garowsaday in dowladahoodu qayb ka yihiin xasuuqa. Madaxweynaha Colombia oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in waxa ka socda Gaza ay ka dhici doonaan koonfurta qaaradaha adduunka ee ay ku nool yihiin dadka shaqaysta iyo ummadaha saboolka ah, meelaha awoodda caalamiga ah aysan ka jirin. Waxaana uu ka degay arrintaasi inay noqon karto mid tusinaysa bahalnimadooda iyo mustaqbalka siday u dhaqmi doonaan, isagoo ula jeeda waddamada reer galbeedka. Waayahay, madaxweynahan marka waxaa lagu yaqaan nin siyaasaddiisu ay tahay mid aad uga soo horjeeda siyaasadaha reer galbeedka. Marka waynu arki doonaa wixii jawaab oo Maraykanka ka soo yeerta. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.